Nio xataa xog waxaa igu soo gaartay naas abtiyow inuu kasoo saaro si fiican ugu dhuuqa Cali Zaki inay dhahaan af dheer leh.
Hadda maya.
Kan fanaanka Cali.
Saki maxaa ka rabtaa hadee? Ninka waxba nagama hadlayniyo. Horta niyo midaan in ku nacay, saaxiibyaalow, ani midaan diidanahay aniga waa
Dadka ugu xun waa dadka ugu xun qadiyadda Soomaaliya neceb, waa ninka keliya ugu xun.
War annaga Soomaaliya annagu ma askaraan kana wixii shooladaheena soo galay programyada aan wadano isku dhigaa aan istaaga ka ridaynaa.
Asaa ka wada
Midda kale Su'aal, annaga Soomaaliya askarna kama nihin, booliisna kama nihin, ciidamo amniyay leedahay, laakiin ninkan aad buu u dhigdhigleeya kan yaray fatagunudka futadoo kilkilaya.
Wuu isku dhigay.
Aniga sakigan waxaan ku arkay sakigan nin xataa hesiisa dhegeysan kara waaye. Ani xitaa marmaraan ku marqaamaa nin runtaa fiican moogta garbalay leedahay cala sakigaas iyo alaabtaasu waa ku iyo midda kale.
Cali Zaki kaas ma hadee.
Hee.
Kaas waxaa lahaa aamin yaraa lahaa. Cali Zaki heesuhu qaado waa nin fanka ku fashilmay. Waxay saaxiib ahaayeen Saalax Sanaag. Saalax Sanaag maanta horumarkuu heerku gaaro waa arkay.
Cali sakiga kaas miya?
Haa.
Waa waree, war maad noo sheegto? Waxaan moodaa yarkii heesta dhulmaantaha iyo markii kala tagaayeen heesta qaado aad loola wada qiirooday heestii qiir.
Ma aha, ma aha kaas, ma aha kaas, ma aha kaas. Cali Zaki waa mid kaloo mataqaan.
Jabuuti ka heesaya hadda maalinta jacaylka yarkii camiranayay.
Waa Cali Saalax Sanaag allah, kaas ma ahan.
Saalax Sanaagaasaan ku qaldaaya anigu maanta. Cali Sakigu muxuu ahaa? War yahay, war walaal, manaag baa ahaa jirta buu yidhi midka laasaha waxaa kula baalay. War yaa wuxuu yidhaa uu yidhi manaag baa ahaa jirta, ma nin baan ahay. Haddaba waa maxay naasaha xabadka kaaga yaalla uu leeyahay. Marka waxaan waa maxay inaad ciyaalkan waa maxay maqoomaluudka u wada egi waa fahmi lahaa wallaahi inaad eero.
Maya, aniga Salabaan Dheer horta maanta runta ka hadlay. Aniga Salabaan Dheer runta ka hadlay maanta.
Salebaan Dheer niyo habar jecla miya?
Qol Habar jecla ahaa maanta qol uu soo jeexday.
Habar Jeclada iyo niyow sawir awalkuba niyow waa raggaas wallaahi micnihii runtay yaqaaniin. Waxaan dhubuqdhubuqdaa war kuwaan oraday ku jiraan, boqoradaan oraday iskaga jiraan. Aad wax ma fahansano, Ilaahay baa wax la moog hore wax fahansan ma. Anuu saaka su'aalihii aan weydiiyey hal ilaa hadda jawaabaan ka sugaa. Gabadha meesha tagtay ee aad soo dhoweyseen ee buuqa intaa leeg aa u furteen, gabadhu maxay inii soo qabatay? Waa su'aal. Ma waxay ka qayb gashaan ili orodada Somaliland miya xataa u dirsateenoo koob miya inii wadaa? Waa maya. Ma quruxda Afrika ka qayb gasho? Waa maya. Haye, xataa kay ka timin gabadhu ninkeedii inta raacday oo sariir isla soo socdanay soo laabatay. Haye, dadka qaaliyaha baa tihiin be, dad muhiimaha baa tihiin. Haddaad inta gabar shafqabow islaan xitaa xalay 10 saac diyaaraddu markay kacaysay soo dheelmatay oo xataa shaawarka aadin laga yaabay iska leefleefay ninkeedi ka timid. Waryaada ow, war waxa waa ceeb wallahi. Marada ay ka dhacday bilaah, marada ay ka dhacday. Ordaha kale danaysta oo camal ku raacda, waqtigii aad ku qayili lahaydeen iska boojaydeen wallahi bilaah.
Niyo maanta su'aalaa ku weydiinaa.
Haddaan fahmay haddaa la ii soo Cali Saki hadda igu soo dhacay.
Aniga niyo hadday fan noqoto, Niyo waa laba nin lacag ku bixin lahaa.
Lugaha ii Shumi la dhahay maaha kii lugahayga shumi la dhahay maahan.
Haa, waa kaa, waa kaa.
Laa ilaa kaamiya miidiyaha jooga.
Haa, waa kaa.
Waar Telegramka iyo meel walba qof walba inta taga
Haa, midiyu jooga, fankana ku fashilmay.
Kaama miidiyaha nala jooga ninkii la yidhi kalkabahayga shumi ee kabaha shumiyey.
Haa.
Markaasaa kaamirad hor jooga.
Haa walaa, kabuhu dhunkada, Ilaahay cadaab gudnimo.
Inaa lillaah wallaahi oo bilaahi.
Haa, wallahi bila nio maanta soo qoraayo, nio maanta soo qoraayo, nin kasta xuduudiisa ha joogo.
Xuduudda walaal qaali, mid baan ku su'aalayaa Jabrow, su'aal baan ku weydiinaya Jabrow.
Walaal.
Su'aasha aan ku weydiinayaa Jabrow waxa weeye, xabadda mooska meeqay joogtaa Hargeysa? Ma isweydiin?
Wallahi waa $5 meelahaas ilaa iyo 3, waa $5 something waay.
Sida ofakaadhada ay ka tahay Muqdisho oo kale ay ka tahay xabadda mooska. Ofakaadhada moogta waxaa loo maleeyaa daawo saayida. Gurigii karta frijiirkan kasoo dhaansada warkii Soomaaliya run u marayay. Xabadda mooska waxay u yaqaanin daawo, waa la leefleefaa. Qofkii xabad moos haysta jabba maalin ka jabsadaa. Waxay u arkaanba indhaha damay. War muus, war annaga Soomaaliya haddiiba dad go'ayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, haddii dad go'ayaan oo qabiil Soomaaliyeed oo maanta dowlad noqon karo, waxaa go'i lahaa Hawiye. Reality aan kala hadlayaa beerihii.
Puntland niyow, Puntland niyow, anaga hadda isku dhicina marka.
Qolkaaga inta soo firato ummadda wax u sheeg.
Maya de, maya de, maya de, maya de, maya de, maya de, waa uunsanaysaa de, waa uunsanaysaa de.
Ma beeraha haysataa adigu? Beerihii arag.
Waa uunsanaysaa. Maxaa haysan waay beero? Maxaa haysan waay beero?
Hadda Ilaahayow, Rabbiyow, hana la
Haye gareeqaan oo qol safar markaa soo jeexaa aniga hadda xumaanaysa baasha dheo, baasha weerarka xaggaas noo, xaggaas noo wad weerarka, halkaas noo wad, gareeqaanow.
Hadalka iiga bax. Haddii Puntland aad wax ku ogtahay, adna waa sheega doontaa. Aan sheegta waxaygaya.
Haye.
Ka bax.
Haye.
Dekado iyo beero iyo xoolo intaba dadkii heli karaa dowlad noqon karaa. Example waa waxaan adiga ha fududaanin, Soomaaliya ila kala jara anagaa u socon bay.
Haye.
Marka nin aan intaas midna haysan, aan beerna haysan, xoolana haysan, muxuu dowlad ku noqon karaa, walaal? Waa nothing. Ilaahay aan ka baqno, runtana ha la isku sheego, jawi degan ha la qaato. Dadka dhalinyarada ee ayagii aan u doodaynay, ee aan xaquuqdooda raadinaynay, ee aan nolol u abuuraynay, ee aan islahayn ayagii farxaddooda ka shaqaystaan, hadday iyaga ummaddii hor cararayaan, xuduuddiisa cid walba ha xirto. Waryaha awil xuduud aa ka sheekaynaysaa waa maxay? Cid ku haysataba male. Adigu xiro keliga haddaad doontid, yaa kuu soo socdaba, walaal qaali? Annagaaba soo soconba, maxaan soo doonnaa? Adigu haddaad timaadidna imaw, badar cun iyo cunaa lagu leeyahay, iska laabo. Islaantii ninkeeda u socotaa guriyuu geysanaa, sariiruu geysanaa, naftuunta ka siiyo, diyaarad saaraa, iyadoo tabcaanoo indhuhu saas leeyihiin, caaweersanaysa, korontadu ka maqan tahay. War kale meeshaan ma yaal. Ordaha leefleefa marka waayi ama gegediya meeshaan maxaaba annaga nooga wax naga maqanaa ma jirin, walaal qaali. Cambuuradiisa isla dhacay wiilkii Abgaal iyo wuxuu geeda heli karay 12-ka xaluu kala foota kacaya ilaa waa maca salaamada. Haddana jacaylka ma taqaana adi jabro weliga qoftaada markaad dirayda noloshaa soo arkay nin yar waxaa iska tahay bilig weliga marka qoftaada ama ka tegaydi ama ay kaa tegaydi.
Daana carad kugu dhacday.
Waa la isqalloociyaa, aadaa la isku qalloociyaa habeenkaas micnihii dee. Hadda maxay ka sheekeynayaan? Gabar dhafara oo 12-kii xalay jacaylkeeda la joogtay oo xaaladuhu ay wareejinayaan. Gabar, war gabadhaha ka seexatay 12-kii xalay dhafar eede meel seexiya oo gurigeedii geeya, nacladan ku dhici weyse, nafta ha ka qaadinine. Runtaa inii sheegayaa, wax meeshaan aad ku haysiin iyo wax meeshan gabadhan ay keento gooniyo ma jirto. Gabadhan dembigii dalkeeda ka gashay, ciduna kuma qaadin, orod iska laabaa liyi. Midda labaad, gabadhu maba ahanba reerahan isku xoqaya iyo dadkan buuqa u abuuraya iyo dadkan calanka kala daba ordaya, maba ahanba shuqli shaqana kumana. Dadkeedu waa fanaaniintaas Tusmo ay ka mid tahay, Nimcaan Hilaac ka mid yahay, ay ka mid yahay ninkii odaga ahaa ee showga ku qabsanayay Minneapolis, yarkii xabsiga ka soo baxay, ii sheeg, Danan uu ka mid yahay. Dadkaasay gabadhani ka dhalatay. Wax ninkii odaga ahaaye Mursal Ciise, wiilka afka gaaban, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, dadkaasi ka dhalatay gabadhani. Wax qayla dhaaminayo miidiyaha calan la ordaayo maaragtay oo naxsan dadkaa isqalajinaya, waxaaba naga soo galaba ictiraaf dadbanayba naga dhex baarayaanba. Gabadhay ictiraaf ku raadinayaan, magaceeda iyo sumcaddeeda inay dilaan ay ku raadinayaan bay ictiraaf. War waxaa ictiraaf laguma helo, ceeb weeye. Gabadha waxba lagama hadlayn, tulkeed bay u tagtay, ninkeeday la socotay, waqti la qaadatay, wayna soo laabatay. Waxaan ka nasatay gabadha, way daalan tahay. Maxabayn iyo casalaamayn jacayl tobankii xalay ku jirtay hay ka hurud meel xabtaana ula cararaydin ma naqaanee.
Horta niyo waa gabadha, niyo horta waa gabadha marka halkaas la iska dhigo, niyo horta gabadha waxay kasoo jeedaa reer la yiraahdo ee mataqaana Awdal State. Waa dad Soomaalinimada aaminsan, qadiyadda Soomaalinimadana jecel.
Maasha Allah, Allah ha dhowro.
Waa reer Boorama, waa dadka Soomaaliya.
Wareere, aad baan idiin salaamayaa labadiina meel maadareal.
Waa kaa qaadna jeegow, soo dhowow.
Yow, hal baan idin kuu sheegayaa, garyaqaano, ma garata?
Siida yaa taa hadda jeegow, calan gaduudan waa noo soo qaatay, walaal wala iskula dhuuqayaa wixii.
Inaad Dee nin Somaliland daraana inaadeer, ma garata?
Ar Somalilander maahane, annaguba Somalilander aan nahay, annagu ciidda kamaana imaane, dhul Soomaaliyada ka nimide, wax nagala hadal.
Dee meel kamee khayraad baad ka waqooyi iyo koonfur bayn wada hadlayno, khayraad baad ka hadlaysay iyo badiyo dhul baad ka hadlaysay.
Khayraadkii unbaa ku soo qaaday miya adiga?
Mee taasumaan doonaya una inaan kula googooyo. Dee haddaad meeshan ka uunsanaysid ood keligaa wax iska sheeg sheegaysid, waa sideeda, ma garata?
Maya. Khayraad iyo waxaa ma karaynaba, anagu maba rabnaba khayraad in lakaga sheekeeyna, adeer. Ee arrinta meesha ka socotay, gabadhan lala carcararaya ee dhafarka ah ee 12-kii xalay wadaadkeeda la joogtay ee la wareerinayo, oraah ma naga dhihi kartaa hal kalmo?
Haa, inaadeer, waan kaa odhanayaa horta kule.
Hal Kelmad iga dhayar iligkasi.
Horta niyow, oday aniga awow igu beegan oo dadkii hore ah oo dadkii berigii Muqdisho dee Soomaaliya ay Soomaaliyada ahayd xaggaa ka shaqayn jiray baa aniga ii sheekeeyey.
Naasi.
Naagti waa la duuba, waa arkay cunuga yarka.
Waa Mursal dhiga, waa arkay.
Shactarool waay nin Mursal, muxuu ahaa magaciisa, ii sheeg, k War midaa ku camirta niyow, ii sheega niyow.
Xog xataa waxaa igu soo gaartay.
Aanan ka dhigaynaa.
Xog xataa waxaa igu soo